Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdani haweenka waxa ay ku ridaan inay dareen seexan waayaan iyo inay haweenaydu biyaha iska keento oo ay siigaysato, haddii aanay markaa haweenaydu ahayn haweenay damiirkeeda iyo diinteedu uu qabanayo, isla markaana iimaan fiican leh. Haddaba kuwan waxaa isticmaala oo sare ugu soo kiciya dareenka dumarka xaaslayaasha ee iyagu dhinaca hamadda iyo kacsiga ka tabcaama. Laakiin kuwani haddii gabadh aan reer lahayn ay isticmaasho, waxa ay ku keenaan inay hadhowto gabadhaasi, haddii aanay iimaan qabta iyo damiir qabta iyo diin qabata aanay lahayn, inay xumaan ku ridaan ama inay xumaan samayso ama inay biyaha iska keento ama inay dareenka ka xaddhaafka ahi uu madax xanuun iyo stress uu ku abuuro oo uu dhibaato u geysto. Haddaba saddexdan haddii aad tahay gabadh ha isticmaalin. Si kastoo aad u malaynayso dareenkaagu inuu yaryahay, ha isticmaalin. Kuwan dareenka ayay aada u badiyaan, laakiin way ka qayb qaataan nafaqada jidhkuna inay wanaagsanaato. Se laakiin arrinta aad ka filayso ee xagga ugxanta iyo xagga markaas inay ugxantaadu ay ahaato mid aada u nafaqaysan, kuwan waa looga fiican yahay. Kuwan waa looga fiican yahay oo qudaar kale hore aynu u tilmaamnay ayaa aada uga wanaagsan, ee kuwani dareenka ayay saayid u badiyaan. Haddaba haddaynu isdul taagno saddexdani waxa ay kala yihiin, saddexdani waxa weeyaan xulbadda iyo maaga bowdharka iyo midhaha lowska ee lagu magacaabo cashew. Saddexdaas saddexduba shaashadda ayay inoo saaran yihiin. Sidoo kale ragga ayaa haddii aanu ninku xaas lahayn inuu kuwan si markaa joogtaa u qaato oo u isticmaalo ayaynu uga digaynaa. Iyaguna raggana waxay ku keenaan in ninka dareenkiisu uu saayid u bato, hamadiisu ay saayid u badato. Taasina markaas qofkii mar hadduu bilaa xaasla yahay, haddii aanu iimaan iyo damiir iyo diin fiican u qabato aanu lahayn, inuu khatara ku dhici karo, inuu xumaan ku dhaco ama uu siigaysto ama biyaha iska keeno ama uu markaa meel kale uu ku cararo. Intaas ayaynu muuqaalkii digitaanka ahaa aynu ku soo koobaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeenna kale. Saddexdan qofka dareenku ka yar yahay ee xaaslaha, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, ayay anfacayaan. Kuwaas ayaynu kula talinaa. Qof dhallinyara oo caafimaad qaba oo awooddiisu ay fiican tahay kulama talino, oo aan xaasle ahayn ama aan reer lahayn, ama gabadh ha ahaado ama nin ha ahaada intabe. Inahaas ayaynu muuqaalka kusoo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.